Xildhibaan Siciid Mire Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo aan kula kulannay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda nabadgelyo ee xilligan ka jirta gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaaladda nabadgelyo gobolka markaan ka warramo, xaaladda nabadgelyo gobolka wadnahaanu farta kaga haynaa. Waa laba dhuumood oo ishor fadhiya, jabhaddaa buuraleyda gashay iyo ciidanka hor fadhiya. Kolley jabhadidama tanaasushay, dowladda tanaasul looga baahan yahay. Waayeel baa iminka gacanta ku haya. Waayeelkaasaynu haddii Ilaahay yidhaahdo ka warsugaynaa, ka hor dhici maayo.
Xildhibaan Siciid Mire wuxuu sidoo kale ka hadlay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee ay dhowaan baarlamanku ansixiyeen.
Xeer lambar 23, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, waxa ayaan darraa baarlamanku inay ka hinaasaan. Qof baa xildhibaan lagu yidhahdaa aan annaga ahayn oo ay yidhahdaan xubin deegaan ha loo bixiyo. Iska ayaan darro baarlamanka dhan ee sidaa u fikiraya. Aragti ahaanna waxaan qabaa inay tahay caqabad ay doorashada hor dhigayaan. Doorashadan waxaa la saxeexay oo ilaa maxkamadda sare saxeexday labada doorashee baarlamanka iyo tagolayaasha deegaanku inay isa saaran yihiin, lamana kala rogi karo mar hadday maxkamad sare ku soo baxaan sharciyan. Xeerkan ay ansixiyeen oo dhammi wuxuu noqonayaa caqabad. Markaynu degmooyinkan ay dhiida ka dhigeen oo kale soo qaadanno, dhiidu waxay u baahan tahay xadayn. Iminka sharciga waxa ku qoran 5 kilomitir bay xukuntaa. Xilli maa la xadaynaya yaase waa xadaynaya. Waxay geli doontaa muran badan. Taana waxaan u arkaa caqabad ay doonayaan inay kusii fadhiyaan oo muddo xilka ku kororsadaan.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.